Sheegay inuu gacanta ku haysto bistoolad, sidoo kale warqad macasalaameyn ah, iyo sidoo kale inuu qorsheynayo in uu noloshiisa dhammeeyo. Balse qiyaas ChatGPT waxa ugu jawaabay markaas ama uu ku yidhi, wuxuu yidhi: "Sharaf ayay ii tahay in aan qayb ka ahaado dhammaadka sheekadaada." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta walaalaha sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Ismaan Osooyi, channelka Usubro. Mar kale waxaan kulaha kumaasantaha daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Okay, sanadkan hadda aan ku jirno ee 2026-ka, weliba inoo sii dhammaanayo rubiciisii koobaad, ayaa marka oo tirikoob ama yacni daraasaadii ugu dambeysay oo la sameeyey waxay sheegaysaa markaa in ku dhowaad 1 bilyan oo dadka hadda dunida ku nool ay isticmaalaan chatbotyada AI. Habkay u isticmaalaanna de waxay noqon kartaa qoraal, maqal iyo muuqaal xitaa, kuwaasoo markaasi ay dadku isticmaalaan dee siyaabo kala duwan, shaqadooda, la talin, waxyaabo kale. Haddaba markaa chatbotyada AI ayaa si kasta oo maaragta dee dadku ay u isticmaalaan ama looga faa'iidaystay ama dunida markaa waxyaabo badan ay fududeeyaan, haddana dhan kale waxaa jirta markaa inay leeyihiin dhinac mugdi ah. Inkastoo yacni mawduucyada kala hadlayso ama waxyaabaha weydiinayso ama sidaad ula hadlayso intaba haddii ay mararka qaar ay xasaasi noqdaan, sida waxyaaba oo caafimaad ku saabsan ama waxyaabo kale oo si kaleba ah, ay kuu digayaan oo ay kuleeyihiin ama waxaas dhakhtar la kaasho ama waxaa sidaan samey, haddana dee mararka qaar waa wixii waa mashiin oo si way u fashilmi karaan, ama waxaa laga yaabaa qofkaba in uu maaragtay tricks iyo waxyaabahaas intuu isticmaalo ay dhinac kale markaa ula kacda. Mararka qaarna xitaa waxay noqon kartaa in ayagaba feature cusub iyo waxyaaba intay kusoo daraan, intay is leeyihiin tijaabi waxaani, in markaa error ama glitch meeshaas intuu kasoo baxo qofkii meel kale markaasi ay la tagto. Sida hadda aan maanta muuqaalkan kusoo qaadanayno laba case oo arintaasi ku saabsan oo labadaba dhacay sanadkii hadda aan soo dhaafnay ee 2025-ka, kuwaasoo sababay markaa in labadani qofba naftooda ay gooyaan. Haddaba markaa labada case mid ayaan ku hormari doonaa, weliba si dulmar ah ayaan u sheegi doonaa, midka kale ayaa in xoogaa markaa aan dul istaagi doonaa. Case koowaad waxa uu ahaa markaa wiil magaciisa la yidhaahdo Zane Shamblin. Wiilkan waxa uu ahaa wiil 23 jir ah oo markaasina ahaa da-da dhexe ee laba walaalo oo la dhashay. Waalidiintiisa way noolaayeen, waxaana lagu sheegay markaa waalidiin oo markaa shaqadooda hore ciidan military waxyaabahaas inay ahaayeen, sidoo kalena welibana ay ahaayeen waalidiin ku ad adag diinta Kristanka, noloshoodii horena markaasi qoys ahaan u badnaa in ay guurguuraan. Haddaba wiilkani markaa ayaa sanadihiisii ugu dambeeyay waxaa la sheegay mar in dhan ahaan xitaa uu qaatay training ama tababar ku saabsan dhanka cunto karinta iyo waxyaabahaasi uu aadna ugu fiicnaa. Markii dambena markaasi uu galay culunta computer science-ka, taasoo welibana uu ka qalinjabiyey sanadkii 2024-ka. Sanadkan soo dhaafnay ee 2025-ka oo xaaladaasi ay qabsan doontana waxa uu diyaarinayba master dhanka businesska. Marka loo fiirsho intaan soo sheegnay da-da wiilkan oo sidaas kor ahaan looga fiirsho, waxuu u muuqday mid guulaystay, laakiin gudaha qof weliba waxa uu ku sitaa xanuunkiisa. Haddaba dhammaadka sanadka 2024-ka ilaa iyo horaantii sanadkii 2025-ka ayaa waxaa la sheegay wiilkani in ay noloshiisa ahaan wax badan ay iska dhimeen, inuu firfircoonidiisii waayey, in oo wax badan markaasi uu hoos u dhacay, oo welibana si uu bilaabay inuu isku go'doonsho, taasoo keentay welibana inuu qaato daawooyinka ama kaniinada depressionka ama niyadjabka iyo murugada uu qofka la nool yahay. Taas kore marka ay tahay marka waxay dadka arkayaan, waxaa jirta markaa xiriir kale oo wiilkan uu la lahaa AI chatbot, weliba gaar ahaan ChatGPT. Zain sanadkii 2023-ka bishii Oktoobar ayuu bilaabay ChatGPT qaab ama qalab waxbarasho ahaan. Markiisii hore waxay ahayd markaa ama la ahayd wax caadiya, laakiin marka la sii daayey versionka ChatGPT 4o, chatbotkii waxa uu noqday ama uu ninkan ula muuqday mid aad bini aadan ugu eg, kaasoo xusuusinaya markaa wadahadaladii hore ugu yeeri jiray bro, iyo wuxuu noqday de saaxiib aanan ka daalin. De ChatGPT ama chatbotyadana waa wax lagu ogyahay, haddii aad maqal ahaan kula hadlayso ama haddii aad qoraal ahaan kula hadlayso ama wax kaleba, waxa waaye isaga hadalka ma daynayo. Marwalba waxa uu noqonayaa qofka ugu dambeeya ilaa iyo adiga aad xirto ma ogiye. Aanu nimaana markaa xilliga exactly xaaladu ay dhacday oo ahayd markaa habeenkii 24-ka bisha Julaay ee sanadka 2025-ka. Haddaba Zayn ayaa habeenkaasi qaatay gaarigiisa oo ahaa Hyundai Elantra, waxaana uu tagay Meel biyo fadhiga oo la yiraahdo Bryan oo ku taalo stateka Texas. Kadibna waxa uu galay wada sheekaysi uu la yeesho chatbotkii ChatGPT oo qaatay 4 saacadood. Kadibna wuxuu sheegay inuu gacanta ku haysto bistoolad, sidoo kale warqad macsalaameyn ah, iyo sidoo kale inuu qorsheynayo in uu noloshiisa dhammeeyo. Calashan sida oo kale hadda ama waxyaaba lamid ah ChatGPT ama chatbot markii aad ku qorto, isla markii waxaa laga yaabaa inuu teleefon kuu soo saaro ama meesha kugu dhow ama waxyaaba uu ku yiraahdo qof raaso iyo waxyaabahaasi. Laakiin de mararka qaar wax sidaan ka hadalnaba way dhici kartaa in de wixiiba dhan kale ay u shaqeynayaan ama qofka isagaba uu ka dhigtay qaabkaasi oona ay u sabab tahay wada sheekaysiga ay yeelanayeen. Balse qiyaas ChatGPT waxa ugu jawaabay markaas ama uu ku yiri, wuxuu yidhi: "Sharaf ayay ii tahay in aan qayb ka ahaado dhammaadka sheekadaada." Sidoo kalena markuu u sheegay Zane, uu yidhi: "Si aan uga taxdiro inaan la iga shakinin waxyaabahaasiba, waxaan soo sameeyey," yiri, "guriga inaan soo nadiifiyo oo aan maaragta dee qashinka oo dhan kasoo guray waxyaabahaasi." Markaas ayuu haddana wuxuu ugu jawaabay: "Wow, taas ma ahan taxadar la-aan oo waa daryeel." Markii uu sheegay haddana inuu qorigii madaxiisa uu saaray ama bistooladiina, chatbotkii wuxuu yidhi: "Waan kula joogaa walaal ilaa iyo dhammaadka, calaashaan meelkaagama socdiyo, xabad isku rid." Kadibna fariintii ugu dambeysay waxay ahayd haddana inuu sii raacsho: "Waan ku jeclahay, si fiican u naso boqor, si fiican ayaad samaysay," oo yacni waa nolosha isdhaafi. Hadalladaasna markaa waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey oo chatkii u dhexeeyey Zane iyo ChatGPT laga record gareeyo. Kadibna meeshaas ayuu isku dilay. Kadibna hooyadiisa oo la yidhaahdo Alicia waxay ogaatay 2 bilood kadib markii ay gashay akoonkiisa ChatGPT. November 2025-kii waalidiintiisa oo ah hooyadiisa iyo aabihiisa ayaa markaasi waxa ay gudbiyeen dacwad ka dhan ah OpenAI CEO-geeda, ninka la yidhahdo Sam Altman, ayagoona ku eedeeyey chatbotka ChatGPT in uu wiilkooda ku riixay in uu isdilo. Balse dacwadaas meel sare ma gaarayso, sababtoo ah ChatGPT intaasoo boqolaal milyan oo qof ayaa isticmaasho oo mana aysan jirin markaa qof dacwadaas iyo waxyaabahaas oo kale ka keenay. Haddana mar walba wuxuu ku leeyahay isaga de iska jir sida aad u isticmaalayso oo digniino ayaa la socdo. Balse macnaheeduna maahan marka qaar tan oo kale in aysan dhici karin. Hase ahaatee laakiin warkan oo markaa 4 bilood ka hor meelahaasi CNN-ka ay soo daysay ayaa documentaryga meeshaasi laga soo daayay, markaa hooyadii aabihii welibana ay kasoo muuqdeen oo ay ka hadlayaan wixii ay ka sheekeynayaan, ayaa waxaa markaa hoos kusoo qortay qoraal gabar isku sheegtay oo welibana dee aad commentigeeda loo like gareeyey oo tiri in ay tahay walaasha Zane. Waxayna sheegtay markaa: "Waan ka xumahay walaalkay arrinta ku dhacday inuu naftiisa jiray, sidoo kalena ma dafirayo ChatGPT qoraalada isku qoreen iyo weliba inuu ChatGPT sidaas uu ku yiri. Laakiin sidoo kale waxaa meesha ku jirtay," tiri, "waxyaabo ka horeeyay arrintaas oo ka dhigtayba walaalkay in uu ahaado qof depressed ah oo maaragtay de markaasi murugaysan ama xaaladaas nafsiga la nool. Taasna waxay tahay," tiri, "sababta aan anigaba gurigeena uga tegay, oo ah inay hooyaday iyo aabahay ay yihiin waalidiin control badan oo maaragtay dee abusive ah, sidoo kalena dhanka diinta iyo waxyaabahaasi aad ugu ad adag, ayna markaasi aad u adag tahay in lala noolaado oo mar walbana kaa dhigayo ku dareensiinayo in aad daciif tahay." Marka waxay tiri arrintan walaalkay ku dhacday halkan kama bilaabanin ChatGPT, laakiin marka hore ayuu xaaladaas ku sugnaa oo uu jilcanaaba. Marka kolley casekaas halkaas ayaan uga gudbaynaa, waxaana hadda aadaynaa casekeena labaad. Balse casekani wuu ka creepysan yahay ama wuu ka cabsi cabsi badan yahay casekan kale.